Yay annaga been noo sheegin. James Swan iyo Jomo Momoto dalka inay gumaystaan iyagaa raba, nimankan iyagaa gadaal ku haya.
Sidaan uga baranay nimanka odayaashaha, sidaan uga baranay, wax ka soo baxaya ma laha.
Xerada ciidamada cirka ee Afisyooni waxaa maanta shir ku yeelanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana shirkan maanta goobjoog ah mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana shir looga hadlayo aayaha Soomaaliya. Sida la sheegayo, shirkan hadda ayuu soconayaa, waxaana u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waana shir looga hadlayo shirka dhowaan qabsoomaya ee looga hadlayo aayaha doorashooyinka dalka. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa in muddaha diidanaa shirarka noocaana, waxayna ku sugnaayeen maalmin lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba sidee loo arkaa shirka maanta u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir?
Shirka markii loo eego shir Soomaaliyeed oo madaxweynihii hogaaminaya markii loo eego, waa muhim inuu la qabto, muhim weeye. Laakiin labada maamul goboleed oo haddii Alla idmo maanta laygu yiri shirkay ka soo qaybgelaya, u malayn maayo wax natiijaha in laga gaari doono, sababtoo ah waxaanu qiyaasaynaa hadafkoodaanu qiyaasaynaa. Nimanku waxay caqabad buuxda ku yihiin habsame u socodka nabadgelyada dalka iyo dowladnimada iyo doorashada. Taargetkoodana waxaa weeye wax kale maahaane Farmaajo meesha ha bandheeyo. Farmaajona muwaadin Soomaaliyeed weeyo, in la doorto, doorashana u tartama xaq u leh. Hal qodob oo kale meesha ay ku hayaan ma jirto.
Horta sida aan maqlayno haddeer, meel beesha caalamkaa dhex fadhida, madaxweynihii baana oggolaaday. Horta taasu ceeb bay Soomaaliya guud ahaan ku tahay. Shirkan hadda dhacayo maanta oo laleeyahay maamul goboleedyada ku shiraayana, dee walba maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeeba heshiis bay ahaayeen. Laba maamul keliya oo weliba aan oran karno laba shaksi, Axmed iyo Siciid, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, labadaasaa ummada isbaaro ku haystay. Dee maantana waxaan u malaynayaa inay u tageen meesha ama u tegayaan inay indhaha iska leexiyaan, indhaha dadka iyo indhaha caalamka iska leexiyaane. Anigu ma filaayo inay wax wanaaga iyo wax tala ah keenayaan kuwaas.
Sidaan uga baranay nimanka odayaashaha, sidaan uga baranay, wax ka soo baxaya ma laha. Sababta waxaa weeye nimankaas mataqaanaa maaragtay dad isku filan ma aha oo go'aan mataqaanaa maaragtay gaari kara ma aha. Waa dad maaragtay shisheeye ku xiran oo aan go'aan haba yaraatee aan gaari karin waaye. Waa dad loo taliyo, dad mataqaanaa dad loo taliyo waaye. Marka nin loo taliyana go'aan ma gaari karo. Ninka markuu isku kalsoon yahay oo naftiisana ku kalsoon yahay, Soomaalidiisana ku kalsoon yahay, ayuu go'aan gaari karaa.
Waxaa ka soo bixi kara intii hore isugu tegi jidhay oo Soomaalinimada oggolayd iyo barlamaanka iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradkaa inay isu tagaan oo Soomaali doortaan oo doorasho la galo. Laba nin adduunku uma xerxeraan karo. Gaaladan xalana joogtaan adeer, iyaga xaafadooda ka wada. Yay annaga been noo sheegin. James Swan iyo Jomo Momoto dalka inay gumaystaan iyagaa raba, nimankan iyagaa gadaal ku haya, kuma hayn karaan. Annagu Soomaali baanu nahay, ways ogaanay, waa tashannay, burburku meeshuu nooga yahay baanu ogaanay. Soomaali baanu nahay, dhaqan iyo dadnimaanu doonaynaa. Barlamaanka iyo Farmaajo, barlamaanka waxaan leeyahay, waddanka dastuurkii waddanka loo dhaariya baa tihiin, go'aan gaara.
Shirkaa waxaa ka soo bixi kara maanta, maadaamay labadii badhasab ayna oggolaadeen, xukuumaddii inay oggolaadeen, awalna ay ka biyadiisanaayeen iyo kuwa caasimaddii jooga, annagoo xukuumaddii oo ah inaan awood ahaan ku muquuno, annagoo rabnan, maadaama ina oggolaadeen oo dhexdhexaadin la galay. Marka aad iyo aad baan labadaa badhasaabna ugu mahad celinayaa. Waddankana in loo turo weeyaan. Markaa shirku in labadaa nin u xayrnaadeen maaha, in hore loo waday ahayd. Maadaamay maanta ay ka soo qayb galeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Si gaar ayaa isha lagu hayn doonaa waxaa ka soo bixi kara shirkan xilligan la sheegayo inuu ka soconayo xerada Afisyooni, isla markaana u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si.
Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.